Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda hanaanka dib u heshiishiinta dalka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay deeq raashin ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Garas Baaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somalilandna waxa ay war qoraal ah ay kasoo saartay kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna warka waxaa ka mid ah: dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay goob taariikhi ah oo ku taala magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh, waxaana dabkaasi ku geeriyooday dad gaaraya 70 ruux. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddiiba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda hanaanka dib u heshiisiinta dalka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho.
Shirweynaha dib u heshiisiinta qaran ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay ergadii soo bandhigtay xaqiijinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017 waxaa wasaaraddu ay qabatay shirweyne qaran iyo wadatashi lala yeeshay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Waxaa la qabtay 15 wadatashi oo ay kasoo qayb galeen 1400 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adaha dowladda ay iyagu qudhooda qayb ka ahaayeen. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkani wuxuu noo socday 2 maalmoodoo hore iyo maanta. Maanta waa noo gebagebo, insha Allah. Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambeyn doono. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiini qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto dokumenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna goobta ka hadlay, islamarkaana ammaan iyo bogaadin u jeediyey golihii isku howlay dib u heshiisiintan qaran.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab u heshiisiin, kaasoo laga qayb geliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay kasoo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad la joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeynna shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa bayaankii ka soo baxay shirka saxaafadda u akhriyey Cabdinaasir Xaaji Maxamed, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
War murtiyeedkii shirweynaha soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii shirka ka soo qayb galay waxay si weyn waxay soo dhoweynayaan soo bandhigidda iyo xaqiijinta xogta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo halkudhigiisu ahaa Aan duugno colaadda oo nabadda beerno, oo si habsami leh u qabsoomay intii u dhaxaysay 19-ka ilaa 21-ka bisha Febraayo 2019-ka. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017-kii, waxay wasaaradda qabatay shirweyne qaran iyo wadatashiyo lala yeeshay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalada Baydhabo. Waxaa la qabtay 15 wadatashi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan deegaanada.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa war qoraala waxa ay ka soo saartay kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka iyo shacabka Itoobiya sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaane uu hogaaminayo ee booqashada rasmiga ku jooga caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa, baa la yidhi, lana qabtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabada, dalalka Geeska Afrikana iyadoo oo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax bannaanidooda qarannimo, inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika. Shirkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaa la isku afkartay, baa la yidhi, in arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadallo iyo fagaare caalamiya, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasrado hor leh oo ka curto gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Qoraalka war-saxaafadeedkan isagoo sii socda waxaa sidoo kale lagu sheegay Somaliland inay ku aasaasan tahay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaaggii nabad ku wada noolaanshaha waddamada deriska ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka, balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka iyo cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Somaliland iyo horumarkooda. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sidaasi lagu yidhi, waxaana ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Shacabka magaalada Gaalkacyo iyo darawallada gaadiidka u kala goosha gobolada dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhismaha wadada halbowlaha u ah magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo inooga soo warrama Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo isku xirta gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Wadadani ayaa la dhisay xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey ma aysan helin wax dayactir ah. Bartamihii sanadkii 2018 ayaa shacabka Gaalkacyo oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo shirkadda Kibaarko oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha waddadani waxa ay go'aansadeen inay dhisaan ilaa 8 kilomitir iyo bar, taasi oo ay ku dhisayaan qaab isku tashi ah. Riyadaasi waa ay rumowday, waxaana isla sanadkaasi la bilaabay dhismaha, iyadoona ilaa iyo hadda la dhisay ku dhowaad 2 kilomitir. Gaalkacyo ayaa cagta saartay waddadii iskutashiga iyo horumarka, iyadoona ay shacabka iyo wadayaasha gaadiidka kala duwan ee u kala goosho gobollada dalka Soomaaliya ay mahadiyeen dhismaha waddadani, waxa ayna dowladda ka codsadeen inay gacan ka geysato dhismaha waddadani maadaama ay halbowle u tahay gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan ku jiraa dadka gawaarida wata oo Gaalkacyo iyo Garoowe ka dhex shaqeeya, isla markaasna waddadaasi ay wadnuhu ku go'een, canshuurna aysan dhaafin, maaragtay maxaa lahaa, wax walba oo soo kordha laga qaado, haddana isla markaasna wax xil ah aan loo haynin. Waxaan raadinaynaa marka hadda muddo 3 sannadood ah waxaa naga xiran waddada Garowe iyo Gaalkacyo, raf qar ah baan marnaa, wax aan u dacwoonno iyo cid aan wax u sheegno midna ma hayno. Laakiin waxaa aad u mahadsan haddii magarasa shaqadii Gaalkacyo magaalada dhexda ahayd oo boholo ahayd oo godod ahayd oo wax dhib badan nagu qaadan jirtay inaan magaalada dhex marro, Oo ay biyuhu dhex fadhiyaan oo aad u shida badan oo maarata maxaa lahaa qof inaad soo qaaddo marka aad damacdo ay kugu qaadanayso waqti ama gaaruba kaa xumaanay ama kaaga dhex damayaba. Sidaa awgeed shirkadda Kibaarka aad bay u mahadsan tahay. Dowladdu waxaan ku dhiirigelinayaa oo aad ugu dhiirigelinayaa 40-ka kilomitir ee Garoowe Buurtinle iyo udhexaysa Xarfo udhexaysa oo xiran horta inay noo fudha hadda.
Waxa uu sheegayaa shacabka reer Puntlandna inay aruuriyaan lacagta, inay akoon u furaanay, inay lacagta bixiyaan, waddankooda waxa loogu qabanayaa waa maasha Allah. Ii sheegeen sida baabuurreeda, welibana gaar ahaan baabuurreeda ayaa waddada mara aad u mara, in ii sheegay markii shacabka laga soo tago inay lacagta aruurshaan, haddii Ilaahay idmo inay lacagta aruurshaan oo akoon la sameeyo haddii Rabbi idmo. Shirkaddan Kibaakana aad baa ugu mahadcelinayaa, welibana waxaa ku bogaadinayaa ayada oo ii sheegay si facal khayr ah oo mutadawacnimo ah u bixisa, ii sheegeen maxaa qayb free ku samaysa oo iska samaysa, aad baa ugu bogaadinaya.
Anugu waxaan ahay Maxamed Sheekh Cabdidaahir Shiina Dheere. Magaaladii aan ku dhashay baan imid, Sacuudigaan ka imid. Waxaan ku arkay magaaladii keliyuhu nagu go'i jireen jidka oo 4 kilomitir, 5 kilomitir ahaa, ayadoo 2 kilomitir la dhammeeyey. Ilaahay mahaddiis weeye, dad baa isku tashaday. Lacag bannaanka laga keenay ma aha, mid Puntland ay bixisayna ma aha. Shacabkii ayaa la baxay lacagta. Dawladda hoose Yaasiin Cabdisamed, Ilaahay ha ciseeyo, ninkaas iyo ninkii ka horreeyeyna waa bilaabay, ninkaanna waa dhammaystirayaa. Ninkii lacagdu u dhiibtid maanta Soomaaliya ee lacagtii aan kaa cunin ee dhammaystiraa xalaal dhalay nin raga weeye. Annaku reer Mudug baan nahay, Gaalkacyo waa isku tashannay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland inay jidka Garoowe iyo Gaalkacyana ay noo sameeyaan.
Maantay meeshaan aan joognaa waa waddada wadnaha Soomaaliya. Waddadaani ma ahan Gaalkacyo keliya, ma ahan Puntland keliya, waa waddada halbowlaha u ah guud ahaan Soomaaliya. Waxay isku xirtaa Soomaaliya cirif ilaa cirif. Gaalkacyo waa santarka Soomaaliya. Dhismaheedu wuxuu muhiim u yahay qofka u safra Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya ay isgaarto. Waxaan marka rabaa inaan horta bogaadinta ka bilaabo maamulka degmada oo sahlay in shaqadaani si nadiifa u socoto, oo weliba u soo fuliyey si qor isu dhiiba. Ninkii horaa bilaabay, guddoomiyaha cusub Yaasiin Cabdisamed baa sii waday. Haddii asagu ayagu aysan wadin oo dhiirigelina ma socoteen. Marka waxaan rabaa inaan isu fiirinno oo isbarbar dhigno, war qofka maantay Gaalkacyo wax taray Soomaaliya o dhan buu wax tara. Waddadaa qofka dhisayna wuxuu ka shaqeeyey Soomaaliya oo dhan inay isku xidhanto. Faa'iidadeedu waxay gaaraysaa gees ilaa ka gees. Wax kastoo aa waqfatid, wanaag kastoo aa ku darsatid, halka shilin oo aa ku darsatid wuxuu kuu noqonaya waqf. Marka maadaama maamulkiina diyaar u yaho shirkadda la shaqaynayo, shirkaddiina ay diyaar tahay oo ay dhismihii waddo, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaa, ma ahan reer Gaalkacyood, ma ahan reer Puntland, waa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ogaadaan inay waddadaani u tahay muhiim Soomaaliya oo dhan, qof walbana uu wax ku darsado. Waa hubaa sida aan aaminsanahay 90% dadka Soomaaliyeed waddadaa waa ay mari doonaan intay doontaa qaadato, maalin kasta ha gaadho. Waddanku saan ahaan mayo, waa isku xirmayaa. Ganacsigu ka gees ka gees, Hargeysa ilaa Muqdishoa isku xirmaysa, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni baa isku xirmaysa. Waddadaani waa halbowle aan laga leexan doonin.
Dhismaha waddadani ayaa wax weyn ka beddeshay bilicdii magaalada, iyadoona markii hore ay shacabku ka cabanayeen burburkii xoogganaa ee ka muuqday waddada, waxaana magaalada ka socda isku tashiyo badan oo lagu dhisayo goobaha danta guud. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Garas Baaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Mas-uuliyiin ee horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq macaawino ah waxa ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Garasbaaley iyo degmada Dayniile qaarkood. Deeqdan waxaa soo dhiibay hay-adda Markis Binu Salmaan ee dalka Sacuudiga. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu sheegay in dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaankaasi 1000 qoys oo ka mid ah maanta deeqdan la siiyey, waxa uuna u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Ka shaqeeyay dadkan ilaa 1000 qoys inay raashin helaan.
Waxaan kaloo u mahadinaynaa hay'addii noo keentay oo muxuu ahaa iyadana dadkan masaakiinta soo barakacay soo gaarsiisay. Aan u mahad celinaynaa. Dadkaana waa dadka u baahnaa xaqiiqatan in la saacido. Waad arkaysaan, waa maalintan waxay joogaan qorraxdan, habeenkiina qabow ay ku nool yihiin. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaa horta dhibaatadan Soomaaliya guud ahaan inuu ka qaado, gaar ahaan dadkan kusoo barakacay gobolka Banaadir, inuu Ilaahay ka qaado dhibta ay ku jiraan. Awalan Ilaahnu baryaynaa subxaana wa tacaala. Taaniyana mar labaad mar saddex waxaan mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, aan mahad celinaynaa ka shaqeeyey inay helaan macaawinadan ay soo gaarto. Runtii waa raashin ku filan muddo bil ah haddii qofku waxooda uu ilaashado, uu tashiilo, uu gurigiisa uu ku cuno.
Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa isna degmadiisa dadka barakacayaasha ee ku sugan 1000 qoys ka mid ah ayaa waxaa la siiyay deeq raashin ah, waxa uuna soo dhaweeyay dadka deeqdan soo gaarsiiyay dadka masaakiinta ah.
Ilaa iyo 1000 qofood raashin la siinaayay keeneen. Waa dadka hadda meeshaan idin muuqata jooga, waana ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa cid alle ciddii dadkaas masaakiinta ah caawinaysa ama taakulaynaysa. Annaguna waxaan xaq u leenahay dadkaas inay si nabad ah ku qaataan wixii loo keeno, ay si nabadana ay guryahooda ku geystaan. Marka sidaas darteed waxaan leenahay cid kasta oo dadkaas masaakiinta caawinaysa waa soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wixii kaloo ay heli karaan iyo ciddi kale oo caawi kartana ayagana waa soo dhoweyn doonnaa, waana ku mahadsan yihiin maamulka gobolka oo na soo gaarsiiyey dadkaas iyo raashinkaas la siinaya, ayagana u mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa sheegtay in deeqdan loogu talagalay barakacayaal gaaraya 5500 oo qoys, waxa ayna shaacisay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin ka warqabka dadka soo barakacay, iyadoona intaasi ku dartay in dadka barakacayaasha ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyagana la gaarsiin doono.
Malakal Salmaana u mahad celinaa oo deeq gaarayso 5500 qoys loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Deeqdaas oo loogu talagalay barakacyaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, hadda waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley oo 1000 qoys la guddoonsiiyey raashin ku filan ilaa bil ay soo gaarsiiyeen. Waan ugu mahad celinaynaa siday gacanta noogu siiyeen hay-addaneeti. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dadka masaakiinta ah meel walba ay joogaan in lagu booqdo, laga warqabo, waa mas-uuliyadna saaran haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddana maamulka gobolka Banaadir.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Ceerigaabo oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay abaar ka jirta deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo. Wariyahayaga magaalada Ceerigaabo inooga soo warama Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa shir jareed uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo wuxuu ugu horreyn kaga hadlay abaare ka jira deegaana degmada Ceerigaabo ka tirsan.
Saaka waxaan idinku yeedhay qoladii saxaafadda. Degmada Ceerigaabo waa degmo ballaaran, waxaana filayaa degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa degmada ugu weyn. Degmadaasi buuray leedahay, xeeb bay leedahay, bannaan bay leedahay, intaba abaartu waa saamaysay. Muddo isaba joogana abaaray ahayd, waqtiya roob way jireen, lama soo kaban, xoolihii waxbaa ka jooga, laakiin baahidii waa sideedii, xooluhuna waa yaryihiin. Waxaan leenahay aanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga labadaba in abaartu kulushahay, waqti kale leedna la galay, biyuhuna ay dhibi ka jirto, xaaladdu ay tahay baahidu aada iyo aad wax loogu baahan yahay.
Dhinaca kalena maayirka Ceerigaabo wuxuu war aan sal iyo raad toonna lahayn oo ay soo saareen dad aan xilkas ahayn ku tilmaamay warbixin hay-adda FSNAU dhowaan ka soo saartay xaaladda abaareed ee degmada Ceerigaabo.
Dadku wuxuu nafaqada ka heli jiray oo ku ladnaa hay-adaha caalamigaa iyo hay-adaha maxalligaa. Nasiib darro waxaa dhacday muddo dhoweyd inay halkan la yidhi waxa soo maray qolada FSU oo u sahmisa hay-adaha abaaraha iyo dhibaatooyinka dhulka ka jiraan. Ma garanayo siday u dhacday. Waxaa la yidhi FSU waxay tiri degmada Ceerigaabo dhibaato badani kama jirto. Waxay ila tahay kuwaasi kuwa meel maray inaanay ahayn, dad xilkasana inaanay ahayn bay u ekaayeen. Sababti waxa weeye warkaas waa war ma dhabaysa, waxay uga jeedana garan mayno. Dadka noocaasana in dhulka loo soo dirin ayaa loo baahan yahay. Ciddii warkaa keentayna Indhaha macallina ha la yimaado, ha la eego, ha la arko baan leenahay. Waxba kama jiraan warkaasi.
Ugu dambeyntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu halkaasi fariin uga diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadanigaaba.
Waxaanu gaarsiinaynaa maanta dowladda, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha wadaniga ah, intaba in abaartiina kulushahay kalila la galay, baahiduna ay xoogan tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dab xooganaya waxa uu ka kacay goob taariikhi ah oo ku taalla magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh, waxaana dabkaasi ku geeriyooday dad gaaraya 70 qof. Dadka ku dhintay dabka ayaa hay-adaha caafimaadka waxa ay sheegeen inay gaarayaan 70 ruux, halka ugu yaraan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Dad lagu qiyaasay 25 ruux oo kale ayaa lagu la-yahay musiibadan, iyadoo goobaha caafimaadka la geeyey tiro dad ah oo xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Sababta dabkan keentay ayaa weli aan si rasmi ah loo ogeyn, balse saraakiisha dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan sababta ka dambeysa. Dhismayaasha gubtay ayaa waxa ay ahaayeen bakhaaro lagu kaydiyo kiimikada, bacaha iyo walxaha kale ee sida dhaqsaha u olola. Dowladda Bangaladesh ayaa cambaareyn kala kulantay tiro dhowr jeer ah sababa la xiriira in aan la kala fogeyn goobaha kiimikooyinka iyo guryaha ay shacabku degan yihiin. Sanadkii 2010-kii ayaa sidan oo kale dhismo lagu kaydiyo kiimikada uu dab qabsaday, waxaana ku geeriyooday 120 qof. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan weriyaashaygala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.